Nin xoolo dhaqato ah oo caan ka ahaa deegaanka Hulkjir ee hoostaga degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa saakay lagu dilay gurigiisa, sida ay ku soo warramayaan ila dadka deegaanka. Dilka ninkan xoolo dhaqatada ahaa ayaa si gaar ah uga dhacay deegaanka Hulkjir ee hoostaga degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in ninkan xilliga la dilay uu ku sugnaa gurigiisa oo ku yaala deegaankaasi, waxaana kooxihii falka geystay la sheegay in ay goobta isaga baxsadeen kadib markii ay dileen. Inta badan deegaanada Galmudug waxaa ku soo laalaabta dilalka ku suntan aanooyinka qabiilka, kuwaas oo lagu dilo dad aan waxba galabsan, ayna ka mid yihiin nabadoonnada, dadka dhalinyarada, cuqaasha iyo sidoo kale ganacsatada deegaanada Galmudug. Maamulka Galmudug ayaan weli u suurtagelin wax ka qabashada dhacdooyinkan iyo xal u helidda dilalka ku suntan aanooyinka qabiilka ay isku geysanayaan dadka reer miyiga. Laamaha ammaanka oo shaqadoodu tahay ilaalinta badqabka shacabka ayaa taga inta badan goobaha uu falku ka dhaco, hase yeeshee aan ku guuleysan soo qabashada dambiilayaasha dilka geysta. Sidan oo kale toddobaad ka hor waxaa deegaanka Laaqayle ee hoostaga degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud aana qabiil loogu dilay nabadoon Cabdidaahir Daa'uud oo ka soo jeeda degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud.